Mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in la siiyo saamigii ay dowladda ku lahaayeen. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd mid looga dalbanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wax ka siiso awood qaybsiga marka loo eego mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir. Waxaana odayaashii ka qayb galay kulanka ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan ka helitaanka xaqii ay lahaayeen marka loo eego dhanka awood qaybsiga. Qaar ka mid a waxgaradka ka qaybgala kulanka oo hadalla jeediya ayaa waxay sheegeen ujeedada ugu muhiimsan ee isugu yimaadeen inay tahay in beeshooda ay hesho waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida mas-uuliyiin safaaradeed iyo xilka maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegeen. Waxaana kulanka goobjoog ahaa Malaaq Cali Malaaq Maxamed oo ah malaaqa beelaha Xamar iyo Xamardaye.
Aan taageeraynaa oo aan daba joognaa oo aan hore u riixaynaa shirkii maalin hore beesha Galmaax Yunis ku yeelatay Global, kaasoo ahay xuquuq raadinta iyo xaqa deegaanka iyo dadka. Run ahaantii deegaankan wuxuu leeyahay taariikh aad u facweyn uu leeyahay. Waa deegaan dadkiisa la yidhaaha badbaadiyayaasha. Waxaa markhaati ka ah, waxaa la yidhaha deegaanka Galmaax dadka waa iska yaqaan, duriyada Mudulood daafay ka xigtaa. Markay dowgu xumaado, ay abaaru dilaacdo, kay daruufu dhex keento, daashaa looga dhisaa, waanbahow ku dabcaa, maxog diirka laga qaadan, cambuulow ku dartaa.
Madaxweyne, horta sida waxa fariinaan soo diroweynaa galabta, sida laguu sheegay, beesha waxa fadhiya waa beesha Galmaax Yunis. Galmaax Yunis way iska dulqaadan jireen, waa sabri jireen, waa sabri jireen, sabarkii hadda waa ka dhammaaday. Haddana dad wuxuu ahay dalka qiimo ku lahay ahaa jireen, sida laguu sheegay maqliisa dadka iga horreeyey. Waxay ahaayeen 69-kii doorashadii ugu dambaysa, doorasho oo xurnimo waxa la isku doorto, baarlamaankii jira markaas wuxuu ahay 123 xildhibaan u ahay, saddex xildhibaan Galmaaxa ku lahay. 69-kii, 1969-kii, haddana waxaa jooga la joogaa 2007, 48 sanaa u dhexayso. 48 sana Galmaax ma gaabaha mise waa badahay? Waa badahaye, waa badahaye. Haddana badadi waxaa loogu bedela gaabin. Baarlamaan labada aqal, aqalkii sare, aqalkii hoose, kii sare waaba lagu qadshaba, kii hoose anta la laba jibaar wax lagu sii darina, hal xildhibaana laga sii. Waxaan arkaynay yaan hore markii 51-ka erga ay waxa doorahayeen musharaxiin ahoo anta 50 iyo ku door dadka ka ijaaraha, dadka deegaanada, dadka soo ijaaraha ee dhahayo codiga door xoogaa yaraa ku siiha.
Oday jiribdiira oo 78 jir ahaan ahay, waxaana ku dhashay sayidka meeshuu ku suran yahay. Yacni nin Soomaaliya oo iga xogo ogaalsan oo Soomaali iga yaqaan ma jiro. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisow, galabta shirkan aan ka hadlaayo wuxuu dabajoog u yahay shirkii hordhaca ahaa ee ka dhacay Global. Markaa intaa ka gudbo, sidii shiikha Mudday uu hore u sheegay, ilaa 7 sindiko ayaa soo martay magaaladan, Mataan Cabdulle ayna ahaayeen iyo Celi. Marka Galmaax waa gogashii Soomaaliyeed, waa ninkii wax walba u dulqaatay. Beriga dulqaadka waa ka dhammaaday. Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisow, dhegihiinna fura.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa horyaala caqabado badan oo ku aadan qancinta beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.